Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay barnaamijka bandhiga buugaagta celiska ah ee Caynaba, kaasoo ah sanadkii labaad ee lagu qabto gudaha magaalada Caynaba. Barnaamijka ayaa sanadkan waxaa ka soo qayb galay abwaano ka kala yimi Togdheer, Buuhoodle, Sanaag, Sool iyo Hargeysa, iyo sidoo kale maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a abwaanadii da'yarta ahaa ee iyagu soo qabanqaabiyey barnaamijkan bandhiga buugaagta celiska ah ee Caynaba, iyo sidoo kale abwaanintii kala duwaneyd ee iyagu martida ku ahaa kulankani.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo reer Caynaba oo gacan toosa iyo gacan dadbanba noogala qayb qaadatay barnaamijka, cid kastoo hiilyahooba nala garab istaagtay. Waanu dareemi karnaa oo waanu ognahay deegaanku sanadkan, waad arkaysaan halkudhigga sanadkan ee barnaamijku waxa weeyaan "Caynaba maktabad bay u baahan tahay". Halkudhigga sanadkan ee barnaamijka carwada bandhiga bugaagta celiska Caynaba waxay insha Allah bidmillaahi kariim door muuqda ka qaadan doontaa oo sanad dheelle ka qaadan doontaa kobcinta garaadka bulshada iyo horumarinta arrimaha bulshada, insha Allah bidmillahi kariim.
Ahaan waa noo farxad gaara ka dhalinyar ahaan iyo ka gobol ahaanba in sanadkii labaad lagu qabto magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar buugga celiska Caynaba.
Oo aynu dhegaysan doonaa caawa dhowr barnaamij.
Martishada ka soo qayb gashay carwada bandhiga buugaagta celiska ee Caynaba, awalan waxaa mahadle Ilaaha weyne waaxidka halkan suukan keenay. Mar labaad waxaa mahadle dhalinyarada quruxda badan ee reer Caynaba ee ku ammaanan inay soo diyaariyaan barnaamijkan quruxda badan ama bandhiga. Run ahaantii kole anigu waxaan uga soo safray gobolka Togdheer ama gobolka ragga, hadba saa u taqaanaan. Sababtan usoo safrayna ma ahayn inaan hal erayo yidhaahdo ama inaan wax yar ka tiriyo, ee muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan dhiirigeliyo dhalinyartaas oo aan tusabal inay horumar u sameeyeen gobolkooda.
Waxaana sidoo kale intii kulankan uu socday madashaasi laga soo jeediyey mowduucyo muhiima, kuwaasoo si weyn u soo jiitay bulshaweyntii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay kulankan bandhiga buugaagta celiska ah ee Caynaba. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa daayarta kala duwan ee kulankan soo qabanqaabisay si weyn ugu ammaanay barnaamijkan bandhiga buugaagta celiska ah ee Caynaba, kaasoo ay tilmaameen inuu faa'iido weyn u leeyahay daayartu ku howlan akhriska iyo qoraalka.
Barnaamijka halkan lagu soo bandhigay waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij qiimo badan, anigana farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Aad bay u mahadsan tihiin. Doctor Khaalid wuxuu soo jeediyey daraasad wanaagsan. Yararkeennii halkan ka kacay ee halkan wax ku bartay hadday daraasadaha heerkaa la eg soo jeedinayaan, waxa weeyaan Caynaba horumar u soo kordhay weeye.
Aqoon-yahanadan da'yarta ah ee barnaamijkan aynu qaarna dhegaysanay, qaarna ay u dambayso, qaarna halkan ku yaallo lagu tala jiro in wax laga qabto isku soo dubariday, horta aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Midda kale waxaan u mahad celinayaa kooxda dee dhalinyarada ka socota Buuhoodle iyo reer Burco ee Caynaba caaway joogan, iyagana waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa isha horta Burco iyo Caynaba iyo Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle waxay ku asal u yihiin dadkii hal abuurka lahaa.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.